Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan, farxad baan idiin rajaynayaa iyo nolol qurux badan. Muuqaalku dabcan waa digniin, waxaanaynu ka digaynaa guurka haweenka afgamuurta la yidhaahdo. Guurkaas haweenka afgamuurta la yidhaahdaa saddex arrimood ayaan lagu guursan jirin, saddex arrimood lagama heli jirin. Sababtaas ayaa raggeennu ay u namaayeen, bulshaduna ay uga digi jirtay in la guursado. Sida caadiga innaku waxaynu ka qayb qaadanaa suluxa iyo wanaagga iyo raaligelinta qoyska iyo dhismihiisa, intaba waa ka qayb qaadanaa. Laakiin waxaa dabcan jiraya waxyaabo u baahan in laysku tilmaamo. Saddexda arrimood ee aan dumarkaasu aanay lahayn waxaa ka mid a gunti adag, guda kulul iyo guri qurxoon, midna laguma arki jirin. Gunti adag laguma arki jirin oo dumarkaasi waxoogaa cagfudayda iyo waxoogaa dabaca iyo kala daadsanaan fara badan iyo inay markaas gacan tukaanaysiga ay yaqaanaan ama ragga markaa wax badan ay u fududeeyaan ama ay u furfuraan ayay ahaayeen oo lagu ogaan jiray. Lama guursan jirin markaa qofta astaamaha la timaada. Sidoo kale haddii la guursadana guda kulul laguma tegi jirin. Haweeneyda jidhkeeda dumarkeennii hore way iscarfin jireen oo way is uunsin jireen oo bahal uunsi leh ha isticmaali jireen. Haddaba qaabkaa ma isticmaali jirin iyagu ee gudahoodu muu nadiif ma ahaan jirin. Xubinkooda daranku meel qoyan oo bajaqa ayuu noqon jiray ee meel kulul oo guda kulul may lahaan jirin. Qaybta ugu dambaysa ee dumarkaa lagaga fiigi jiray waxa weeyaan guri qurxoon. Basariga iyo baalinimada ayay inta badan ay caan ku ahaayeen. Gurigooda qurux iyo dhalaal iyo iftiin laguma aqoon. Meel markaas guri qurxoon oo lagu soo hiranayo la iskugu imanayo laguma aqoon. Meel isku dhex daadsan oo isdhex taalla oo qooshka iyo wax kasta ay si ay isku dhex yaallaan oo meel kasta ay ka marsantahay cuntadii jidhkeeda ay wada marsantahay, dadkii guriga joogayna ay marsantahay, guriga laftiisiina uu isku dhex daadsan yahay ayaa laga arki jiray. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwa lagaga biyadiidi jiray haweenka ama dumarka afgamuurta la yidhaahdo. Haddaba waa mid aynu dabcan aynu ka digayno dumarkeennu inay saddexdaa arrimood iska ilaaliyaan oo saddexda cagsigooda ama ka soo horjeeda ay isku ilaaliyaan. Ay isku ilaaliyaan gunti adag, guntigoodu inuu adkaado oo naftooda mas-uul ay ka noqdaan iyo xubnahooda. Sidoo kale gudahoodu inuu kululaado, taasina waa mid raggeennu ay jecel yihiin. Ta ugu dambaysana waa guri qurxoon oo qof kastaaba ku dhaato oo uu ku farxo inay isku ilaaliyaan. Saddexdaa inay isku ilaaliyaan. Intaas ayaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.